Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland iyo wafdiga hogaaminayso ayaa kormeer ku tegey deegaanka Dabisa, degmada Cadaadley ee gobolka Maroodijeex. Ujeedada safarka wasiirka iyo wafdiga ay hogaaminayso ayaa la xidhiidhay sidii ay usoo darsi lahaayeen una soo dhammayn lahaayeen cabasho ay dadka deegaanka Debis ay ka muujiyeen mashruuc ay wasaaradda deegaanku ka wado deegaankaasi, kaas oo lagu ballaarinayo mashruuca seerekaymeedkaasi, kaasoo haatan lagu daryeero xayawaanka harimacadka, mustaqbalkana rabo inay noqoto goob dalxiiseed. Wasiirka waxaa safarkan ku welinayay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, taliyaha howlgelinta ee aagga bari Xildhibaan Siciid Sokeeye, gudoomiyaha degmada Cadaadley Doctor Awkombe iyo agaasimo waaxeedyo ka tirsan wasaaradda deegaanka. Mas-uuliyiintan intii ay deegaanka ku sugnaayeen waxay kulamo dhowra oo ay ku dhegaysanayeen cabashadooda la qaateen dadka deegaanka, kuwaasoo soo bandhigay waxyaabaha ay ka cabanayaan iyo sida ay rabaan in wax looga qabto, halka sidoo kale mas-uuliyiintan ay bulshada u sharaxeen muhiimadda mashruucan iyo sida aanu caqabad ugu ahayn deegaankooda. Markii kulankaasi soo idlaadayna waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiintaasi oo ugu horreeya gudoomiyaha degmada Cadaadley Mustafe Axmed Cilmi, gaashaanla dhexe Axmed Ismaaciil Cige, taliyaha howlgelinta qaybta bariga Hargeysa, iyo agaasimaha waaxda duurjoogta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Cabdinaasir Xuseen Siciid.
Ku hadlaya afka degmada Cadaadley, waxaa nagu weheliyey halkan maalmihii ugu dambeeyey guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka wasaaradda deegaanka, kuwaasoo qeyb lixaadle ka qaatay fidinta amaba ka shaqaysiinta mashruucan Debis, kaasoo had iyo jeeraale u ah deegaankan waxyaalo faa'iido aad iyo aad u fara badan, u qiimo badan, kaasoo markaad eegto xagga dalxiiska iyo wax badan oo la mid ah seerahan Debis oo caana oo dalkiiba kaga jira number 2. Annaguna waanu kaala shaqaynaynaa, si aad iyo aad u qiimo badan baanu kaala shaqaynaynaa. Cid kastoo ay khusaysana waanu ogeysiinaynaa aad iyo aad.
Oo wakhtiyadii hore goobtana waxay ahayd goob waxa weeye dhirta laga shido. Maantana waxa weye waa goob nasasho oo qofku intuu Hargeysa ka yimaado uu iman karo oo uu nasan karo, oo waxa weye wakhtigiisa wakhti ka mid uu ku qaadan karo. Dhirtii baa soo noqotay, bilicdii baa soo noqotay. Taana waxaa keentay runtii 4 kilometer by 4 kilometer square oo markaa shaqada hore lagu bilaabay. Marka imikana shaqaalaha ku sugan deegaanka Debis waxaanu faraynaa in waxa weeye shaqadooda ay halkaa ka wadaan.
Nabadgelyadana si fiican baanu soo gebagabaynay. Meesha wixii imika ka dambeeya hawshii sideedii bay u soconaysaa, wax dhibaatayna ma jiraan. Odayaashii deegaanka, dhalinyaradii, cid walba waa iskugu timid. Si fiican oo nabadgelya hawshaasina u dhammaatay.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, waxaanay ka warrameen muhiimadda mashruucan uu leeyahay dalka iyo deegaanka laga hirgelinayaba.
Hawshii aanu nimin Debis oo ahayd seeraha ku yaalla halkan, sidii hawshiisii loo dardargelin lahaa, in yaroo khilaafo xagga deegaanka oo odayaal ay ka cabanayeen ayaa jirtay, ha noqoto xagga aroorka ay xoolu dooxa ka cabayaan iyo waxyaaba noocaasa. Si wanaagsan baa la isula afgartay, way dhammaatay. Madaxdii iyo odayaashii deegaanka iyana hawshaa nala galay, way ku mahadsan yihiin. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo runtii howlo badan oo qurux badan inoo haysana, waxaanu mar walba jecel lahay in aan laga hor iman, in lala shaqeeyo. Dadkayga waxaanu ku waaninaynaa, waar fahma dhibaatada adduunyadoo dhamme ka soo qaylinaysa deegaanka. Geedkan yara arkaysaana aa leediin dhuxul baanu ka dhiganaynaa, marka la xisaabtamo wuxuu masruufaa toddoba qof ayuu ogsojiinta siiyaa, inana guntaynu ku hubsanaynaa. Soo markaa saxraa noqon mayno, isla qiiqi mayno. Aanu dadaalo, aan shaqaalaheena garab gallo, aan gacan siino. Insha Allah waynu ku guulaysanaynaa. Hargeysa meelaha ugu quruxda badan buu ku jiraa seerahan ee mustaqbalka dalxiis loo iman doono, oo deegaanka Cadaadle iyo Garka iyo hudheelaynta laga dhisto, lasoo seexdo, subaxdii halkan la iman doono ay meelaha noqonayo mustaqbalkale ka mid. Mustaqbalkeenu waddadaa yaroo aynu u samayno oo aynu soo laamiyeysano ayuunbaa inaga xigta. Waynu ku dadaalaynaa se, laakiin dadaalkii ha la ysla garto. Dadka deegaanku, odayaashu way fiican yihiin, intooda badan waxbay fahamsan yihiin. Inta yara inaga leexsanna aan sida wax fahamsiino, aan garab gallo, aan taageero, aan shaqaalahaas wada deegaankun ma hadda dad meelo kala yihiin maa ku jire, aan soo wada dhaweyno, dadka halala shaqeeyo.
Waxaan kolley anugu mar walba kormeerka waan ku imanayaayo, hay-ada keenayaa iyo waanu u dadaalna, hadda waanu idinla shaqo gelaynaa annaga laftayadu se laakiin yaynaan iskaga hor imanin mar dambe. Jaafaasiq yaroo dambe afar inoo yaru soo abaabushay inaga ilaaliya.
Maanta Ilaahay baa mahad leh. Runtii waxaa mahad aan gaara siinaya barasaabka oo ilaa shalay ilaa daraato aan cagta naga qaadin, hawsha nala waday. Debis waxa weeyaan markaad eegto sideedda seera kaymood bay ku jirtaa. Sideeddaa seera kaymood ee maanta wadanka uu leeyahay darajooyinka ugu horreeyay kaga jirtaa. Hargeysa waxay u jirtaa maaragtay saacad bay u jirtaa, ha u jirta saacaddaasi, laakiin waxaa jira kolley wadooyinka iyo waxaas oo u baahan tahay in aada loogu sameeyo. Mashruuca halkan ka socdana dowladda Somaliland baa gacanta ku haysa. Wixii marba ay tahlaysa kuwa kalena la siiyaa, lagu shaqaalay, shaqaaluhuna ka shaqeeyaan, mashruucana hore loogu wadaa. Seero iyo kaymo isku jira. Kayntii way soo noqotay imika intii aanu ilaalinaynay ee taarku ku xidhnaa xoog bay kayntii soo noqotay. Ugaadhii baa joogta, iyagana ku xanaanaynaa. Intii hadhay oo ah marka gebigiisaba la sugayo waa 9 kilomitr iyo 7 kilomitr, ma weyna. Waxaa jira 43 kale oo iyagu seera caadi ah oo daaqsimeed caadi ah oo dalkoo dhana, kuwaana dee wasaaraddu gacantay runtii ku haysa, way ka wada warhaysaa, maababkoodii bay leedahay, mid walba halka ku taallay ogtahay. Waanu ilaalinaa, runtii waanu ilaalinaa. Waxaanu aada iyo aad doonaynaa inaanu si wanaagsan uga wada shaqeyno shicib ahaan oo soo jeesataan. Markaanu leenaha nala shaqeeya, waxa weeyaan dhulka horta marka ugu horreysa niyadda inuu qof walba geliyo inay dowladdu leedahay oo ka mas-uul tahay oo wax loogu talagalay, waxaa loogu talagalay sideeda inay u fulaan bayaan. Annagu ka wasaarad ahaan aan mas-uul ka nahay. Horta runtii si fiican baa maanta waddanku noola wada shaqeeya, ilaa Sanaag, ilaa aad arkayso, aad tegayso, aad Salal tegayso ood Awdal tegayso, waa nala wada shaqeeya. Barasaabki baa nala shaqeeya, meeradii baa nala shaqeeya, cid kasta waa nala shaqeeya. Shicibkii baa haddaba hadhay. Shicibka ogaada inay idinkana shaqadiina tahay inaad nala shaqeysaan. Qolooyinka ganacsatada aan la hadlaya maanta, khayraadkaa maanta waddanku leeyahay oo dhan ganacsataa ka faa'iideysa, iyagaa ka faa'iida, ganacsatadaa ka faa'iida. Shilinkaygaanu gelinaa ma ahe, shilinkaa aad gelinayso ritaynku kuu keenayo dee waxay soo saaraya waa deegaanka, waa deegaanka weeyaan oo ay wax ku taraan wasaaradda deegaanka inay wax ku taraan la shaqeeyaan. Maantana waxa weeyaan waa la wada taagan yahay, qarankana in la wada dhisaa la doonaya, deegaankana in la wada dhistiya, khayraadka ummadda la wada dhistaa la doonaya, ummadduna ka faa'iido. Saa uga faa'iidaysaan inaan idinkuna aad ka faa'iidaysaan, dadkuna idinka faa'iido, annagana ummadda ugu shaqeyno.